Iminkana Hargeysa, falalka kufsiyada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa laga dayrinayaa sanadkan. Sanadkii dhammaaday oo keliya waxaa laleeyahay waxaa dhacay 142 fal kufsi. Cabdisamed Sacad Xasan waa agaasimaha Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Somaliland. Waxa uu warramay waryaha BBC da magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in mararka qaarkood, buu yidhi, hablihii la kufsanayay dil loogu daro, oo taasina ay nagu cusubtay.
Kufsiga xaaladiisu runtii waxay maraysaa iminka, waxaynu odhan karnaa xaaladii ugu adkayd. Qofka inta la kufsado, weliba koox lagu kufsado gabadhii ama inantii, dabeetana la dilo. Runtii sanadkan intaynu ku jirnay ayay barbilow u yihiin kiisaska noocaas ee dhacaya. Sanadkan waxaa dhacay guud ahaan 142 kiis.
Marka 142 fal oo kufsiya baa dhacay saad sheegtay, ma koror baa markaa jira bal sanadihii hore barbardhig?
Mar walba waxay hayeen qaar isa soo taraya, laga soo bilaabo ilaa 2019-kii, 18-kii, 17-kii. Sanadkan wuxuu ka sii dheer yahay oo uu kaga sii xuyeyey marka laga tago tirada kooban ee isdheer yihiin, qaabka uu kiisku u dhacayo oo ah tan in qofkii la dilayaba. Waa xaalad adag oo inagu soo biirtay. Waxaa ugu horreeyey ama odhan karaa waxaa ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey kiiskii ka dhacay deegaanka gobolka Awdal hoos yimaada, inan yar oo dhowr iyo toban jir ah intaa hal qof hal nin kufsaday, dabeetana la dilay, loo soo gudbiyey maxkamadda gobolka Boorame, kiiskiisii dil lagu xukumay. Waxaa ku xigay oo iyaguna yimi Burco kiisas ka dhacay oo iyadana ina sidaas oo kale inta loo kufsaday loo dilay.
Maxaa markaa sababaya in xaaladdu ay marba marka ka dambeyso ay kasii darto?
Sharciga aynu ku xakamayn lahayn inay dhacaan ama aynu yarayno kiisaska kufsiga ah weli wuxuu nagaga jiraa qabyo. Waxaa sababaya faragelinta marmar kaga timaada golayaasha dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka. In kiiskii lagu xaliyo hab dhaqan ah waxay qayb ka noqonaysaa dhiiranaanta ay dhalinyarta iyo dadka kaleba ku dhiiranayaan inay geystaan ficilada noocan oo kale ah.
Xeer waxaa jira ee lasoo diyaariyey oo muddo imika golaha horyaalla, wakiiladu ansixiyeen, guurtida horyaalla. Idinka commission ahaan waxaad sheegteen inaydaan ku qanacsanayn xeerkaa, waayo?
Xeerkaasi ma kofargaraynayo ama kuma filla xakamaynta kufsiga. Tusaale ahaan, xeerkaasi waxa uu sheegayaa in afar markhaati la helo. Kufsiga qofka samaynaya dee ma uma yeedhanaya ama meel la wada arkayo la wada joogo afar markhaati joogaan kufsi kama dhaco. Xeerkani isaga laftiisaa samaynaya faquuq ama takoorka waxaa la yidhaho oo sheegaya in dadka qaar haddii kufsi lagu eedeeyo aan laba soo xidhi karinba. Marka qodobo badan oo noocaas ah ayaa ku jira oo u baahan in si dheer oo qoto dheer loo xaqiijiyo xeerarkaas.